Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa lixaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, meelaha dadka laga duro, injection sites. Meelaha dadka laga duro, injection sites. Noocyada duriin ee ugu caansan ee ilaa iyo hadda la adeegsado waa shan nooc, waxa ayna kala yihiin: Lambar 1, duriinka xididka, intravenous injection, oo loo soo gaabiyo IV. Lambar 2, duriinka muruqa, intramuscular injection, oo loo soo gaabiyo IM. Lambar 3, duriinka maqaarka, intradermal. Lambar 4, duriinka baruurta, subcutaneous. Lambar 5, duriinka xangulaha, spinal injection. Inta badan waxa aynu aragnaa irbadaha qaar in ay ku qoran yihiin IV, taas oo ay macnaheedu tahay in irbadaha IV ay ku qoran yihiin laga isticmaalo xididada, halka kuwa qaarna aan ku aragno inay ku qoran yihiin IM, taas oo ay macnaheedu tahay in irbadahaas loogu talagalay in laga isticmaalo muruqa, halka qaarna aan ku aragno in ay ku wada qoran yihiin IV/IM, taas oo ay macnaheedu tahay in irbadahaas loogu talagalay in laga isticmaalo xidid ama muruq, hadba kaad doontid. Cutubkeennii koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii lixaad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga, hadduu Eebbaweyne idmo.